Wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in muranka doorashada uu sababi karo burbur ku yimaada dowladnimada. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kana mida musharaxiinta loolanka ugu jira qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Khayre ayaa sheegay in haddii aan lagu heshiin nidaamka doorasho, kaas oo aan hadda lagu qanacsanayn, in aan lagu heshiin doonin dowladnimada ka dhalata, isagoo ka digay in madaxda dalka ay ka fogaadaan dibudhac doorasho, taasoo abuuri karta, ayuu sheegay, qalalaaso iyo amni darro. Waxa uuna tusaale u soo qaatay colaadda ka taagan waddanka Itoobiya in ay sabab u tahay doorasho dib loo dhigay.
Haddii aan lagu heshiin nidaamka doorasho oo aan lagu wada qanacsanaan, lagu heshiin maayo dowladnimada ka dhalata. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay inaan ka baranno taariikhdii lasoo dhaafay iyo tan maanta ka taagan dunida meelo badan oo ka mid a oo ay ugu horeeyaan dalalka dariskeenna ah, gaar ahaan Etoobiya, oo qalaalaasaha hadda ka taagan loo aanaynayo inay salka ku hayso doorasho dib loo dhigay ama lagu doorasho aan lagu heshiin ama aan la aaminsanayn inay cadaalad tahayna ama doorasho la'aanina. Waan ognahay taariikhda ay dalkeena ku leedahay. Waa muhiim marka inaan mar kale ku soo celiyo, maqashiyana dhigaha shacabka Soomaaliyeed.
Geesta kale, Xasan Cali Khayre ayaa ugu baaqay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay u soo jeestaan sidii dalkan ay uga saari lahaayeen xaaladda adag ee uu wajahayo, isagoo tilmaamay inay qaban doonaan kulamo looga hadlayo sidii ay u dhici lahayd doorasho loo dhan yahay.
Mar kale ku baaqayaa in wakhtigan kala guurka ah dowlad goboleed iyo dowlad federaal, siyaasiyiin iyo ganacsato, culummo iyo dhallinyaro, haween iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo ka damqanaysa dowladnimada, inaan kulligeen u soo wada jeesanno sidii aan xaaladda adag ee dalku hadda ku jiro aan uga saari lahayn. Maalmaha soo socdana doodeennu waxay ku wajahnaan doontaa arrinkaas isaga.
Sidoo kale, wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo isna soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inay doonayaan siyaasad deggan, qanac ku salaysan, aysanna maslaxad ku jirin dagaal iyo isku goodin.
Waxaan rabnaa siyaasad nabadahaan rabnaa, siyaasad degan baan rabnaa, siyaasad qanac ku salaysan baan rabnaa, siyaasad wax isu sheega baan rabnaa. Isdil ma rabno, dagaal iskugu goodin ma rabno, dowlad wax diidda ma rabno, dowlad albaabka hadday soo gashay kabacdi albaabka xidhata ma rabno. Jidku inuu furnaado ayaan rabnaa. Siyaasiyiinta halkan dalku way isku soo ururayaan. Waxaan laga hadli doonaa hanaanka doorashooyinka ay noqonayaan. Doorashooyin dabacsan baan rabnaa, doorashooyin isqancisa baan rabnaa, kuwa maslaxadahaan rabnaa. Dagaal sokeeye ma loo laabanayo, dhiig damba ma rabno inaan aragno ma rabno. Aniga qof ahaan waxaan wax ku rabo waa nabad. Dadkii aan xakumi lahaa ma rabo inaan isku dilo, dadkaan isku maslixi lahay waay. Diidmada wixii la isku ogaayo waa isku dilid dadban, dagaalku goodintuna waa isku dilid dadban. Labadaba ma qaba anugu.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa dib ugu soo laabtay ilaa shan musharax, kuwaasoo hal diyaarad ku yimid, waxaana ay kala ahaayeen Xasan Cali Khayre, Daahir Maxamuud Geelle, iyadoo warbaahinta aysan la hadlin siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali iyo Xuseen Cabdi Xalane, iyadoona warbaahinta ay la hadli doonaan maalmaha soo socda.
Cabdisataar aad buu u mahadsan yahay. Qarax bambaano oo sababay dhimashiya dhaawac ayaa caawa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryahayaga Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Inta la xaqiijiyay, hal qof oo shacaba ayaa ku dhintay, sidoo kalena mid kalena dhaawac ayaa soo gaartay kadib markii caawa bamgacmeed lagu weeraray ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo marayay xeradii hore ee Daraawiishta ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxaana ciidamada xilliga bamgacmeedka lagu tuuriyey ay wadeen roonda ay ku xaqiijinayaan amniga. Ciidamada ayaa furay rasaas aad u xoogan marka lagu tuuray bamgacmeedka, taa oo ka dhalatay dhimashada qofka shacabka oo la sheegay inuu saarnaa mootobajaaj maraysay halka ay joogeen ciidamada. Agagaarka hoteelka Shaariqa oo ciidamada bamgacmeedka lagula beegsada ayaa xiran, waxaana la ogaan karin ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay bamgacmeedka lagu weeraray ciidamada, maadaama ciidamada ay diideen in la maro aagaasi.
Sidoo kale ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa caawa wado baaritaano adag oo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi, kuwaas oo ay ka sameynayaan xaafadaha ku dhow halka uu qarax uu ku qabsaday. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo aan la xiriira goordhow ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin siiyo, maadaama uu sheegay inay ku jiraan shaqo adag, isagoona intaasi ku daray in howlgallada kadib ay dib ula soo xiriiri doonaan bahda warbaahinta. Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Muqdisho haddaan usoo laabanana, hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran ayaa Muqdisho uga socdaa kulan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. War-soo saaraheena caawa Yoonis Duraan Cali ayaa isha soo mariyey.
Waxaa caawa Muqdisho kulan uga socdaa mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaran oo ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxaa goobjoog ka ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdulqaadir Cosoble Cali oo labadaba u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan ayaana looga arrinsanayaa xaaladda kala guurka ay dalku u maraya arrimaha doorashooyinka. Kulankan waxaa shir guddoominaya madaxweynihii hore ee dalka ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed. Shirkan ayaana ku soo aaday iyadoo Muqdisho shalay ilaa maanta ay soo gaareen musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo weli muran uu ka taagan yahay magacaabista guddiyada doorashooyinka.
Mahadsaned Yoonis. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud Cagaweyne ayaa sheegay inuu u taagan yahay ka mid noqoshada baarlamaanka cusub ee soo socda. Hanad Maxamed Karaamo ayaa ka waramaya.
Munaasabadan oo ahayd mid loo soo agaasimay si heer sare ah, islamarkaana musharaxnimadiisa xildhibaan golaha shacabka ku shaacinayay musharax Cabdiraxmaan Cagweyne ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, fanaaniin, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Jenaraal Ciro, isagoona sheegay in musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cagweyne uu u qalmo kursiga isku soo taagay.
Musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne ee musharaxnimadiisa waxaa horay uu ugu soo bandhigtay tolkii iska lahaa kursigan Hob 095, wayna soo dhoweeyeen. Xafladda tan waxaan ugu sheegaynaa inay arrintaas ka codsanaynaa, sorry, inaad soo dhowaysaan, nagu taageertaan ayaan codsanaynaa. Markaan fiirino waxa aad ku dooranaysaan, waa nin aqoon-yahana xagga diinta iyo xagga madanigaba ah.
Boqor Imaam Xasan Jirow oo isna ka mid ah nabadoonnada beesha iskale kursiga oo ka hadla munaasabad ayaa sheegay in beesha kursiga iskale ay taageersantaha musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cagweyne.
Waxaan isku soo taagay inaan idhaahdo musharaxa xildhibaanka Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Cagaweyne, inaan idhaahdo soo dhowow, hambalyo, waa kugu bogaadinaynaa waana kugu soo dhowaynaynaa musharaxnimadan, adigoo laga sheekeeyey waxqabadkaagii iyo taariikhdaadii, inaan nin dalkan iyo dadkan wax u soo qabtay aad tahay, nin dhallinyaro ah oo maskax furan aad tahay, diyaar u ah inuu waddankiisa u shaqeeyo. Anigoo ku hadlaya magaca guud ee beesha guud ahaan kursigan iska leh, ummadda Soomaaliyeed oo halkan fadhida oo aad u badan oo aan hal beel ahayn.
Ugu dambeyn musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cagweyne oo goobta ka hadlay ayaa ku dhawaaqay musharaxnimadiisa.
Barnaamij siyaasadeedkayga haddii aad ii doorataan, dhowrka sharafta leh iyo Soomaalida kaloo halkan fadhisa oo aan ka dalbaday ujeedkaygana aan kusoo bandhigay damacayga siyaasadeed, in aan hortiina ka ballan qaado inaan noqon doono musharaxii ugu horreeyey oo deegaankaas ka soo jeedo oo deegaan uu noqdo oo halkaas dega oo guri hadda halkan waxaan maalmahan gabagaba marayo guri aan halkaas ka dhisay oo aan rabo inuu ii noqdo deegaankeyga. Haddii aad ii doorataan, waxaan halkaan ka ballan qaadayaa inaan noqon doono musharaxii ugu horreeyey oo ciddan iyo deegaankan Galmudug ku matalo oo deegaanka uu ka soo jeedo la falgalo oo deegaankaas degan, dadka deegaankaas ku nool ay baahiyahooda ay kala xiriiri doonaan. Intaan markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan deegaanada Mudug iyo tolka sharafta leh oo kursigan uu ka dhexeeya meelaha ay degaan inaan ka hirgelino Baahiyaha aasaasiga aanu isleenahay waxbaad uga aadi kartaa, hadday noqon lahayd dhinaca waxbarashada, inaan ilaa tuulooyinka aan gaarsiino iskuulaad heer waxbarasho ah oo dadka dhallinyarada ah oo magaalooyinka baadiyaha jooga oo fursad u helin inay waxbartaan inaan ku siino fursad ay wax ku baran karaan oo aan u abuurno. Haddii wuxuu ahaa intaa laga yimaado dhinaca aqoonta inaan kor u qaadno.
Musharax Cabdiraxmaan Cagweyne ayaa soo qabtay shaqooyin kala duwan, isagoona mar soo noqday maareeya ku-xigeenka dekedda weyn ee magaalada Muqdisho.
Shacabka ku nool xaafadda Bulaxuubey ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa samaystay buundo ay kaga gudbaan biyo muddo bilooyina go'doomiyey xaafaddaasi. Waryahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Waa waddada ka baxda isgoyska Soobe marta Ceelqalow, taas oo tagta Danwadaagaha. Si isxilqaan ah ayay ku dhiseen buundo alwaaxyo laga sameeyey oo ka caawisa isu socodka xaafadaha ay degan yihiin. Roobkii Muqdisho ka da'ay ayaa saameeyey guud ahaan dadka degan xaafaddaas, waxaana biyihii ka dhashay roobkaas ay sababeen inay kala xirmaan dhaqdhaqaaqa reero dabka kala qaadan jiray, dad ku tukada masaajidda, arday aada goobaha waxbarashada iyo weliba isu socod kale oo muhiim ah ee xaafaddaasi ayaa lumay.
Dadka deegaanka dhisay buundada, waxayna u dhiseen waxay tahay masaajidka meel looga gooyo salaadda loogu aadaa la garan waaye, meel loo maraa la waaye. Marka xitaa ilaa iyo laamiga dhinaciisa shishe waa looga imaadaa masaajidka, buundadayna gooyaan dadka. Ilaa iyo waxay isku xirtaa buundadan korontada ilaa iyo suuqa weyn ilaa iyo Zoobe, dadka ka imaado shaqadooda Bakaare iyo dhulkaas ka imaado dhan halkaanay buundada u maraan. Annaga la isxilqaanay iyo masaajidka maamulkiisa iyo maamulka xaafadda, dadka xaafadda la isxilqaameen, ayaga le buundadooda dhisteen. Wallaahi maamulka degmada iyo maamulka gobolka intaba way yimaadeen, laakiin waxay leeyihiin waxaan hadda wax ma laga qaban kara. Buundada badanaa waxay booyaday keenaan, booyaday way dhuuqaan, markay dhuuqaanna roobna waa yimaadaa, hawsha jugjug meesheeda joogay noqotaa. Waana inta badan cagafiyo iyo waxba mid hore oo noo dhisneedna ayagaa naga dumiyey, oo mid kale labaad waa tan hadda aan dhisanayn anaga.
Dhib aad iyo aad u weyn oo mar walbana ay roob uu imaado uu biyaha ay soo galaan xaafadaha, weliba xaafadda aan degannahay khaasatan ayadoo tan ah mar walba biyaha noogu soo galo. Xaafado la mida way jiraan. Wax ugu baaqi leen sida Madaxweyne Farmaajo inuu wax nooga qabto xaafadda, weliba uu u dhiso buundo wanaagsan. Tan oo aan dhisannay annagoo shakhsiyaad kooban ah oo afar qof ah ayaa mar way duntay, mar labaad waan dhisnay oo waxbaan iskugu darnay. Haddeertan tan ayay dadku maraan.
Buundada alwaaxyada ka samaysan waxay khatar ugu jirtaa inay burburto maadaama ay isticmaalaan dadyow badan, xamili karinna culays aan tankeeda ahayn.
Waa arkaysaan buundada waxaa lagu dhisay si isxulqaan ah, waxaa dhistay shacabka degan degaankan. Waad arkaysaan dhibaatada aan ku qabno biyaha. Halkaa baabuurta habeenkii waxay marayaan ilaa 10-ka habeennimo, ayagoo meelay maraan haysan, ayadoo dariiqu go'an yahay, ayagoo qaar ku damaan. Dadkan shacabka waxaa laga qaadaa canshuur joogto ah maalin kasta, canshuurtana wax loogu qabto ma leh. Waxaan dhihi lahayn indhaha shacabka waa in dhibaatada shacabka laga diiraa, waa inuu gobolka ogaadaa dhibaatada ka jirta halkan iyo degmada. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, biyahan aad u jeedaan mar kasta oo roobdoo dhibaatadaasaa lagu qabaa. Dadku meeluu mara ma leh, gaadiidku meeluu mara ma leh, cilmaheenni waa go'doomeen, guryaheenna inay dumaan aan halis ugu jirnaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaalaha ka baryaynaa gacan khayr qabta Ilaahay inuu noo soo diro. Waxaansan leenahay dowladdoy dalka iyo dadka waa inaad u diirtaan, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaan leenahay dalkii aad mas'uulka ka ahaydeen waa dalka sidaa u yaalla, dadkana dhibaato culus ay daris leeyihiin. Horta sideedaba shacabka hadduu isku tashado waxaa wax ka badan ay keeni karaan, laakiin waa shacab dulman oo mar walba eegaya dowladdoodu inay xil ay xal keento. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waad arkaysaan, hadda bajaajyada biyaha ku dhex jira waxaa saaran hooyooyin xanuunsan, waxaa saaran ilmo, waxaa saaran dad dhibaataysan. 10-ka habeennimay halkaa ku dabaan, saacad walba dhibaatadaasaa taagan. Annagu waa bundadaas haddaa ujeedaan isxilqaan aan ku dhisano, kuwo kale oo kasii muhiimsana inaan dhisana isku dayayna insha Allah haddii Ilahay yidhaah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa goor sii horreysa sheegay inaysan waxba ka qaban karin biyaha yaalla qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiye.